Somaliland oo Israa'iil dhowaanay u aqoonsatay dhammaadkii sanadkii 2025-kii ayaa markaan waxay qorsheynaysaa in safaaradeedii ugu horreysay oo heer caalami ay ka furato magaalada Qudus ee dhulka aan idhaahdee Falastiin laga haysto, taas oo dad badan oo Islaama iyo sidoo kale dhulalka kale ee Carabta si weyn looga soo horjeestay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow wax uu ka degay magaalada Tel Aviv, iyadoo qeybo ka mid ah wadooyinkana lagu xardhay calanka maamulka Somaliland. Ujeedada ugu weyn ee Qudus ay Israel u qorsheynayso in safaaradda ay kaga furto Somaliland waxay tahay in guud ahaanba ay Africa iyo guud ahaanba caalamka ay ka dhaliso colaad hor leh, maadaama dalalka Islaamka inta badan aysan raalli ka ahayn in Qudus safaarad ay ka furato maamulka Somaliland, taas oo ujeedaduna ay tahay in Qudus iyadu ay leedahay maamulka Israel. Inkastoo Israel laftirkeeda dowlad ahaan aan loo aqoonsanayn caalamka oo dhan, haddana waxay isku dayeysaa in guud ahaanba arrimaha muranka taagan ay ka faa'iidaysato. Laakiin Somaliland ayaa iyadu u jihaysatay dhinac kale oo khatar dhalin karta, iyadoo Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dalalka kale ee Islaamkaba ay ugu hanjabeen haddii ay ka furato in saameyn dhinaca ammaanka ay ku yeelan doonto deegaanada Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro dheg jalaq uma uusan siin oo go-aankiisa waa u qaatay oo ahaa in mar un Somaliland 35 sano kadib dowlad loo aqoonsado. Adiga maxay kula tahay?